Ooyintu waa been. Qosolku waa run, ooyintu waa been.
Eeg, dhegeyso, nin waa magaranaysa, nin anigu nin ogaadena baan reer Cabdullaahi Maxamed Subeer oo tolkayga ka badan.
Qosolku waa run, ooyintu waa been.
Aniga nin lacag wax weydiista miihi, nin mataqaana wixiisa dhaxsanayaan ahay niyo. Cidna kira igama bixiso, cidna ima biisho. Waa hore diyaarka lahayd niyo, anoo meelaha ka calacalaya ama tugsanayo koomba itaalaariya habeen. Ninkaasaan ahay niyo magaalada Nairobi ku laandheerinaya. Daahirow, aad baan wada hadalnaa, kala xishoonno inaan waxyaabaha qaar baa jira aan la iska marin.
Miyaa halad maqle?
Haa.
Lajinka gaariga riixaada baa maya codka la sameeyaa.
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan dhaartay dad aaminaysin. War waxan niyo, war no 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 ciao ciao niyo, war no, okay.
Shay Daahir ninka uu Daahir ninka uu wareysan karaa. War war hanad hanad fiiri Daahirow, waa wareysan baldaa muudiga hanado muudiga hanado ugaas muudigal annaga ku difaacayna hadal mataqaanide.
War foosadan meeshaa doontaan qoraaladan iyo waxan meesha, war foosadan meeshaa doontaan kala dhaca saa doontaanna maqaacida ugu shita niyo. Kii maya ugaa sii kaadi.
Wiilkaa waa wiil reer
War maya
War
Cabdullaahi niyo naag
ugaa.
meel ka fiicanaa ka dhigi kartaa hadalka.
nin 30 dollar uma baahana maaha. Dhegeysade, wiil reer Warfaa reer Cabdullaahi weyniyo no ayaa isku soo ree. Fiiri, gabadha iyo wiilku iskukaansan karaan, laakiin nin lacag u baahan maaha, in laga ballaadhiyana maaha. Ilaahay laandheeraha ogaadeen weeye. Nimayo shukaansigaanu ma diidin oo ya.
War inaadeer haddaan waxgarada u kaadi. War inaadeer, haddaan naag lacag weydiisanayo, boqolaal ila dhashay oo tolkayo ilmaadeeradii aan Maraykan jooganayo, ma fahamti, ayaan wacan lahaa. Macdala naag cod iga keentay, Ilaahay baan kugu dhaariyay, Daahir baa markhaati ka ahaa, codka iga duubtay, bartaa soo dhigtay, sidee baan ugu kalsoonaanaya? Hataa xataa wax weydiisan lahaa niyo. Caqligu ha shaqeeyo. Foosadan kiiskii baad ku daminaysaa kufsiga. Daahir, waan kuogahay, kiiska igu dami landheere, waa caadi, taas waa okay. Maqaayadda barnaamij kale u samee.
Waxaana ma kugusaa markaan wax kasta waa xasuusta Soomaalida.
Aniga laakiin mataqaana ayaan isku fogaan. Aad baa idin salaamaya niyo.
Dhegeyso, aniga hadal tana ku siina waa kaa wanaagsan, waa kaa weyna da ahaan.
Daahir, ma maqlaysaa?
You can say better than this words. Ereyada erey ka fiican ayaa ku hadli kartaa, sidaas si ka fiican ayaadna shacabka wada hadli kartaa. Nin dhalinyaraha tahay, mustaqbal leh, iska daa waxyaabaha dhex taaganta. Waxaa naf ma laha. Maalin kasta uun adigu uun balaayaha ku dhex jirin. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Wiilkiyaa soo habaaray. War maxaa waxaan kuu jaajaama naagtan aad taqaano oo ilaa nin fanaadiisa shirkiisa raadinaysa, maxaa ku daba dhig? War yaa Ilaahay yaqaan, rasuulkiisa yaqaana. War ninka ragga ahi maxaa kaga qaldan iyo ninka odaga maxaa ka qaldan?
Ma Daahir, lacagtu ma $30 baa weydiinaya mise waa lacag badan? Inuu Daahir waxaan u malaynayaa dee firi miya halad nin Nairobi jooga weeye oo dalkii.
War waxaani waxa aad waqti ku lumaysa maba dhammaaba. Gabadhaani waa ogtahay inay ku tumaysa, faraha ka qaad, ka tag, dib dambe ula xiriir.
$30 fiiri niyo, haddii lacag gabadhaasi doonayso anaa u diray. Hadda u sheegay, haddaan dhahaya nin ogaadeenoo gabadha libaax ku dhufta, ma fahantay? Ilaahay baa idinku dhaariyay, ku dhufta libaax niyo, ka ballaadha iyada, ma fahantay?
Amarkaaga ma shaqeynaa marka? Amarkaaga ma shaqeynaa marka?
Qofkii tuugsado oo lacagta u baahan waa adigan, fahmaysaa? Lacag qasqas ah ku gadataana doonaysaa, fahmaysa?
Walaalay, walaal kuma rabo, walaal kuma rabo, walaal kuma rabo, walaal kuma rabo.
Waad dabarsataa, aniga ay dabarsataa. Abaayo kaniifaajo kaniifaajo.
Foosada igu soo riixi niyo.
War listen to me, aniga life inaan soo gala game ma ciyaara mana dabarsado, fahmaysaa?
Daahiro, mid baan kuu sheegayaa aniga oo dee gabadha ma mayg baan la qaataa inaad argacaliyo.
Ever nolosheeda life inaan soo fadhiista game ma qabsanin oo ma ciyaarin, laakiinse ninka 24/7 gameka ciyaaro dabarsado wuu is ogyahay,
Daahir, fiiri, Daahiro, ma ismaqlaynaa?
Gabadha maanta oo dhan maxaa hal mar hada socota, maanta oo dhan
fahmaysaa? Shut the fuck up, bro.
Daahir,
Haddaan ku diido ku
maxaa
hadalka hala kala helo, bal hadalka hala kala helo.
nacay.
adkay socota xogays adkay. Waan rabnaa aniga inaan ku banash gareeyo, sababtoo ah was aruurna daa lagu banash gareeyo. Haye, soco.
Mida kale waxaa tiri codka aniga ma ahan, waxaa la soo sameeyey. Okay, videogan soo dhigo markaa aragto aniga ma ahan, carwaa kaasaa wir dheh, fahmaysaa?
Maya, ha soo dhigin video.
Wallaahi waa soo dhigayaa Daahir, screen recording baan ka hayaa, all everything.
Maya, maya.
Okay, maad siigeysanaysa?
Aniga ma ahan. Okay, adiga inaad tahay in kaleete.
Ma soo dhigi kartid video. Ma military ma soo dhigi kartid video.
Okay, Daahiro, su'aal ii weydii, videoga ma siigeysanaysa?
Wallaahi waa soo dhigayaa weliba markaa lifeka ka dhigtaa soo dhigayaa oo caddeynaya weliba adiga inaad tahay.
Maxkamaddu maya, maxkamaddu inaad maxkamaddu waxay codsanaysaa inaan qofna aan lagu sharafkiisa lagu xadgudbin.
What are you talking about?
Ma soo dhigi karid marka.
Wani waa fiiri aniga, wani waa fiiri.
Hore ii sug hal mar, ii sug
Daahiro, Daahiro, ma hadli karaa caawa?
Maya, xanadu salaada ma dukataa?
Hore dhaxanadu ma maqlaysaa, saaxiib?
Waa ma hadli karaa ilaa caawi hadlaysay? Ma
Maya, hal mar, saaxiib.
Xanadu ma dukataa?
hadli karaa?
Salaada ma dukataa?
Nin mid baa idiin sheegaya nin waxyaabaha qaar sharaf iyo cirdi aan layska marin baa jira, ma fahanta? Ninka raggaana reerkiisa iyo qoyskiisa iyo afaarihiisa haddii laga maro wuxuu ka dhinto. Nin foosta igu soo riixday hadda ka hor, Daahirow, tii koowaad maaha. Anaad gabadh inaad inaabsidaya oo fanaanada baad dhahday, waad la tuminaysay, codkeedii halkaa keento ood igu ceebaysay oo kiis iyo waxaan jirin aad soo saartay, ma garata?
Ko
Tan haddaad leedahayna, Daahirow, anigu waan ku ixtiraamaa. Haddaad tan leedahayna, ma garanaysaaye, tanna waa sii wadayaa inaadeer macan kiiska kiis dhaama la kaalay.
war ma aniga nin ogaadana miya aniga wax kuu riixaya oo aan qaadkaa gelaya?
Anigu xaas laanahay.
Adigu waa qaldanta.
Dhegeyso, dhegeyso, war anaa dagaal ku jira.
War adigii baa qaati bila laga tagay shalay fiirdi ah.
War tolkay ee dhegeyso. Daahir, aan dhameeya. Maxkamaddu ma iila doodaysaa? Maanan hadli karin, xaq lahayn. Anigu tolkay aan is haysanaa ninkii jabraha
Ayay hadalada socon.
Hanado ugaas, aniga Xuseen maadeernima ma kula hadlaa isagoo Daahir ka sokow Xuseen maadeernima labadana wada hadlayn.
magaalada Nairobi joog. Ah, dee waxgarada walaal, dee waxyaabaha qaar dee lagama hadlo.
Yow nin xaasaa may ugaas, aniga adiga wallahi war anigu waadnimada ku dhintahay dhegeysanayo waxaan deelqaafa kuma dhahay. Horta gabadhani inaad sheekaysateen way caddaysay. Aniga halkaa waxaa iga muuqata gabadhan weli inay ku jeceshahay. Maxaad ugu jeceshahay bay su'aal ku weydiisay codka ah oo aniga maxaan kuugu hay khaas. Een, Anuu gabadha sharafteeda inaan ku ciyaarin gabdhaha ma raba inaan afaarahooda sii galo. Nin xaaslaa baa tahay. Innagu dhaqan baan leenahay haddaan ogaadeenna weliba reer Cabdulle.
Yaro waa qaldantaa, ma dhihi kartid gabadha weli way ku jeceshahay.
Shukaansi naagaha
Aniga mar waa nahay, nin baan haystaa, nin baa i qabo, nin rageed baa i qabo,
hortaan dhameeyo waaye
Dhegeyso,
boqolow baa i qabo, okay?
haye, raali noqo, raali noqo inaad
50 anigoo nin
dhegeyso, maxkamadda
Oo waaye
boqolow arkayo
go'aanka
marwe
kodolow maxaa ku
maxkamadda la
haddaad tahay,
falayaa?
siiyo.
What are you talking about? Way jeceshahay ma dhihi kartid.
oo waaye marwe haddaad tahay, oreedha ikaadi.
haye, raali noqo inaad waay,
Ima dhihi kartid way jeceshahay. Fuck.
Okay, waxgaradow ikaadi, waxgaradow, marwe haddaad tahay.
haye, raali noqo. Dhegeysanaan aan dhameeyo inaadan fiiri. Marka shukaansiga innaga wax lagu yaqaanay dumar jacaylka haddaan ogaadeennahay, taasi kugu eedayn maayo naag inaad shukaansatid oo nin ragaa u tahay. Laakiin daraad bay ahayd in adeerow mi Cabdisawir uu soo dhigay adoo gabadh la jooga oo weliba la yidhi WhatsAppka isaga ugu soo diray, anaa waa qaadan waayey.
Eeg horta, waxgaradow, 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 inaad erato fiiri, inaad horta waxgaradow,
Marka inaadan waxaan maalin walba kaa imaanaya maasaa lagu
Kaadka siiya hadalka.
waxgaradow ikaadi, waxgaradow ikaadi, inaad macaan niyow. Biyuhu gorro meel godon bay isugu tagaan, hadalkuna goorrun bay soo go'aa. Gabadhaasi waxay dhahday marwaan ah, dad bayna daawanaya, 10,000 ku dhowaad bayna daawanaysa. Marwe hadday tahay, ayaalo xeerkaas way kaadi. Marwe hadday tahay, maxay luuqa igu soo gelaysaa iyadu? Ma sharmuuta? Maxaan anigu luuqa ugu gelayay ila hadlaysa? Su-aashaa ma is weydiiseen? Waxaan ifoostay inay tahay inaad erwada aragtaa. Anigu ikaadi aan dhameeyo, muud baan gelayaa Daahiro, muud baan gelayaa, ikaadi, muud baan Daahiro gelayaa, ikaadi Daahiro, muud baan gelayaa dee Daahir, horta iga aamusi Daahir, Daahir.
Okay, dhegeysi, dhegeyso, dhegeyso. Adaa i soo wacay, adaa lacag i weydiisay, adigaa ila soo hadashay, adigaa ii suuroonaya, fahmaysaa? Adigaa i soo wacay, caddeynteedna waa haya, waana soo dhigaya, okay?
Haye.
Ninkaadi midda kale, aniga xaaskaygu way u kalsoon tahay. Haddaan naag shukaansanayo iyo haddaan darsi shukaansanayo, nin ogaadina baan ahay oo mataqaana maxaa subeera, Ilaahay baa afari baneeyey. Haddana xaaskayga la guursan kara haddaan ugu talagalo niyow. Laakiin waxa sharaf dhaca, hanad baa isoo tuugsado, lacagii weydiiyey oo luuqay gala soo galaa bahdilaniyo. Nin ragaana afar Ilaahay way baneeyey, laakiin Ilaahay baa fardhaani siiyey. Haddaan ugu qastiyo hadda la guursan karaa. Laakiin waxa gafa oo meel ku dhaca mataqaanaaye, lacag bay weydiiso. War lacag haddaan doonaya aniga niyow, aniga gabdha ilmaadeerada ayaan weydiisan lahaa. Markaan adigii ku weydiinaya macda lahaa ana lacagta iga maqan maxay tahay? Nairobi saddex waad ogtay xaaladeeda, waxaan joogaa 3 sano xiniyahaygaan ku joogaya xaaladeyda. Naagtan marba waa la wacaya, fiiri, luuqa loo gelaya, waa la soo dhahaya, saa dhebel leeyahay ruuxana i a baa lagu sameeyey. Ilma adeerayaal, waxaanoo kale niyo lama qaato. Waa idin salaamayaa.
Haye, maxkamadda xukun ay ridaysaa, dhegeysta marka.
Maqaayadda wax badan baan arkayay.
Dairo v b soo qoobal v b gabadha ogaadeen.
Eeg, waa markii ugu dambeeyey ayaan loo xigka ayaan la dhagacdo xerigaadi. Markii uu erigii ugu dambeeyey baan leeyahay niyo anigu maqaayadda maxkamadda gaasooda ma hadli karnaa eeg fiiri wana anigu maxkamadda awal horeba shaki baa igaga jiray inay waxaan dadka ay keento.
Maxkamadda xukun ay ridaysaa.
Kufsigii aad keentay siday been u ahayd ee dadka ugu caddaatay baa ana kayskaygu been u yahay inaan run fahantay. Waxaan ku tusayaa, kula wadaagayaa balow gabadhaa goortaan saariya xilligii ugu dambeysay. Naagtan haddii nin dooday soo qooqan tahay, xaaskayga haddii doonaysa inaan la guursado, xaaskayga orda amar ka soo qaado gabadha Mareexane laandheeraha. Haddii kale baastarad baa tay shuuradeeda ku foq. Waan idin salaamaya.
Maxkamadda xukun bay ridaysaa. Bismillahi raxmaan raxiim.
Daaro, maxkamadda dadka jooga ma hadli karaan ama ra'yigooda iyo fikirkooda?
Waa hadli karaa, laakiin xukun bay maxkamadda ridaysaa. Haye, hadal.
Lagaa wasaa, adigaa dhigdhigto xaartada lagaa wasaa oo Nairobi dhan lagugu dhex isticmaalaa.
Ha, okay, ay.
Aabaha iyo ay ku dhala wasay, waa tuugsataa, waa dabarsataa, ma been baa waxba ma.
Galmud ha caytamin. Meesha maxkamaddu waa ha caytamin. Haye, soco.
Horta Dairo, military baa qaadanaysa masaana hadla?
Adiga.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin, aad baa idin salaamayaa inta maxkamadda saaran iyo inta hoos joogtaba.
Haye.
Anigo ninkaas harada ah horta attention waa iska jecel yahay, waa nin dhalinyaraa, mar walba nin keliya mar walba laska garaaca waaye, nin keliya arkay oo ku faraxsan in la dilo maalin walba waa asaga.
Waay.
Aaladan jooga.
Horta waxaan dadka ogeysiinayaa, maadaama uu maxkamadda been ka sheegay, codka waa lagu celinayaa, saa u dhegeysataan. Haye.
Okay, codka ku celi marka waayihi kabacdi waa hadlayaa.
Horta codka aan ku celino kadib, maadaama maxkamadda been ka sheegay, codkii waa lagu celinayaa.
Daahiro, hal mid baan rabaa intaadan cod ka daarin wax yar.
Samir sheega waa naga fogaatay. Maxaa
Sug, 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 waxgarada wax yar sug, waxgarada wax yar sug. Daahiro, maadaama maxkamaddu
Waraadha dee meega hal mar halay keeno dee markii codka la daaro sida caadiga ah si toos.
Samiiro waa ku siinayaa inaad hermuud gala dib codka la daarayaa. Wax yar intaan codka la daarin baan Daahir waxaan ka codsanayaa. Daahiro, maxkamadda qofka labada qof oo soo fuula labaduba waa inaysan sameyn wax la yidhahdo personal attack. Haddana waan u jeeday dhowr jeer baa dabcan soo hadla, haddana soo dhex galo, haddana adaan kugu ixtiraamaya moogta. Marka personal attack isuma fiicnayn, qofku waa isdifaaci karaa.
Haye.
Sii daa codka, sii daa.
Haye, codka hal dhegeysta, maadaama uu maxkamadda ataagareeyey, codka hal dhegeysto. Imanka hore inaan codka joojinaa rabnin, laakiin saa maxkamadda ataagareeyey.
Dagaal xalay inaan galay moogidnaa.
Hee, maxaa yala digaashay?
Nin baa toori ku dhuftay, isagana nabadii gaarsiiyey. Jabraan saahin maan.
Oh my God, ha TikToka waxaan soo duduuba arkorta waa yaabee.
Markii mobilka anoo lif ku jiro yarku iga dafaayay kibaan ma taqaannaa marka lifkii hore ka soo qaatay lif ku soo noqday. Kadib way bariyeen lifkii markaan ka baxay banaanka wala baxay steekan ka jabay.
Oh my God.
Tooriga garab ku dhuftay wallahi saacadii 20 daqiiqa walaa xidhnaa.
Anigana markaa kuwaan madeernahay baa feerfeero isugu tegay yidhi nin aan arkaya maxaa tuuri ugu dhufatay nalada cadeeyay mina bahay garas.
Ma ilma adeeryaashaada isdishay marka?
Iyakan kantuurida ku dhufteen imika ma taqaannaa isbitaalka hataa laga soo saaray galabta. Waa ilmaadeer baan nahay.
Wallahi.
Khalad biilay ma edeb darra anoo lef ku jiro dad daawanaya inuu mobilkayga iga dufo mawlid baan anugu wataa.
Najiib miya?
Najiib Gaadsan maaha, ma garanaysaan kaas.
Haa, Najiib Gaasana umale.
Kaasi maba soo baxeen ku baxda ku jiraa
Maxaa tiri? Xabsiga ku jiraa?
shidaalkaan ogahay. Shut the fuck up wallahi de kine
Ee,
kine qalbigeena walaa ilaah ku leeyahay bal 30 door isku baar gaariga walaa ilaah bay naga goostee hadda ma riixi karnaa.
maxaa la goostay?
Gaarigaan wadanay wallahi bilaahi naga goostay dib walaa an yaal mar hore inaad noo sheegtay adigana ahayd.
Ujeedada waa la fahmay ee muhiimadda inay wada hadleen.
Gal gal muud muud gal, hiidkuu gaarin, hiidkuu gaarin, gal gal
Snapchatka soo soo dhiga codkii oo dhammaystiran oo
Gal muudka.
gal
fuula ka soo daawo. Oho.
gal muud muud gala, qof hadli kara male.
Haye haye.
Shidaal ma ku soo qaadan karnaa baalkii markaa?
Dhegeyso. Nambarka kan miyaa?
Kayga waa kayga suka kayga Kenya haa kan waaye kiisuun ku dambeeyo.
Ah, 01.
Kaasi waa riixaynaa aniyo kaalin meelaha minagu dhowday markaa.
Dhegeyso Hanad.
Wallahi ka qalbi.
Why did you lie to me?
Maxaa qalbi?
Okay, waxaa igu tiri naagta uur ma lahan, uurna way leedahay.
Ya.
Naagta uur ma lahan maxaa igu dhegeysay?
Daahir, waxa iyada maxaa geliyay waaba la qabaa.
Wallahi billahi maxaa
Meeshan maxkamadda dadka cadaalad.
TikTok waxay soo dhigtay wuxuu Ilaahay isiiyey waa helay.
abu kaajin kaale shidaal maa minagu dhowdahay sug anaa dee nooga soo qaaday kii qalbi isoo geli waan kula sheekaysanaya walaal macaan.
Haye, haye, dhegeyso. Horta beenta maxaa lagaa siiyaa adi?
Kee wallahi wadan ku dhex jirnaa magaca Ilaahay walaal macaan qalbi.
Okay, okay, dhegeyso, waa been igu sheegtay.
Wallahi billahi tallahi ma ogeyn maxay soo dhigtay ayada ana naagta waa isku dhacsanay dabeecaddeeda waa faham waay.
Wuxuu Ilaahay ma kala tagteen marka?
May aniga kuu sheegaa furay may ma kala tegin ma wada joogin guriga hooyadeed walaaladeed bay joogtaa. Kaajina kaale xagga meelaha ma ka dhowdahay sheeg gaariga abo meesha ay goostay meel oo
Goormaa furaysaa marka? Waryahay.
fiir kee.
Dhegeyso, ma furee mise?
Qalbi fiir bliis miiso dire walaal macaan sidoo wallahi meesha ku jira shilaalaan ka dhigtay gaarigu meeshuu iga dhigay iga dhex jabiyey.
Ha, isu marka.
Waaya, codka si fiican aa u dhegeysanay. Maxkamaddu inay go'aan gaartaa marka go'aan maxkamaddu go'aan bay gaaraysaa marka.
Intaysa go'aan gaarin dhaxtaala codka ciddee dhaaftay kala soco snaabka wiil 12
Okay. Ah, Snapchat-ka kuwii social lagala socdo.
Waayahay, kadib markaan
wiil
Okay, Daahiro,
dhegeysanay.
soysoy 12.
No, Dairo, hal mar waa hadlaya, hal mar waa hadlayaa.
Daahiro, su'aal baan ku weydiinayaa marka. Okay, sii isaga.
No, kuisoso rufyaan waaye. Niyo horta codkan in la gudbiyo ma ahayn oo weliba dadka dhexdooda hortooda la keeno oo ummaddan waxay ahayd. Dairow, ninka hanada inaad soo qabatid, aad si gooni u wareysatid, haddii uu dafiro lacalla codkaas inaad daartay ahayd. Dee codka hadda aan innaga aan dhegeysanay ma ahan cod la sameeyey, ma aha baabuurkii baa iga goostay iyo niyo Nairobi horta waa tegey aniga laftirkeyga. Baabuurta waa iska goosataa dhalinyartu ayago highway maraya, baabuurka shidaalka waa iska goostaa, ma fiiriyaan.
Waaya.
Ma aqaan ma duruufta iska jirta, ma lacag la'aan baa jirta, ma aqaan. Waa waxyaabaha hore u soo arkay. Dee mana jirto cod been laga sameynayo baabuurkii waa iga goostay iyo hadallada sida caadiga ah. Hadallo waxaa jira been de ah oo la dhihi karo waa la sameeyey ama hadalladan waa hadallo been ah. Hadallada hadda waa sax oo waa asaga ninka raggaana dee Ilaahay rag dee Ilaahay afar buu u baneeyey. Ninka ragga waa iska damca badan yahay. Laakiin waxba arrintaas kama dhigi karno.
Daahiro, Daahiro, halkaas rabaa
Adigana Dairo arrintaas hal mar sug, hal mar sug.
Hadalka isiiya, hadalka isiiya.
Dairo, adigana kiiskaas inaa maxkamadda aad ka daarta khalad bay ahayd.
maxkamaddu intay go'aan gaarin hal erayaan rabaa.
Hadda waxaa laga yaabaa gabadhii uu qabay xataa qalbigeeda maada ilaalin. Waxaa laga yaabaa inaad dhegeysanayso, qof bini aadan waaye, qof qalbi le waaye. Dee naag ninkeeda hadalladaas uu dhahayo dee waxyaaba badan ka filo. Hadda familigaas waxaa laga yaabaa inaad kala tagooda aad ka shaqaynaysaan iyo inay maaragtay meeshaan ku kala tagaan. Waxaasna wax fiican ma ahan oo aad u wanaagsan.
Horta gabadhu qabo, gabadhu qabo waa gabadhe. Aniga waa ma fiirfiiriye, gabadhu qabo waa gabadhe, yaa yaqaan?
Dairow, Ya.
Daahiro, intaada hadlina laba erey aan ku darsado.
Suga dee, hal mar, hal
Suga horta.
Gabadhuu qabo yaa yaqaan horta? Magaceeda soo qora.
Warneo Daaro, laba Waa hawl fiican.
Gabadha waa gabar maraxaane, suga. Wax yar.
Gabar aniga aqaan miya ma caan miya ma gabdhaha caanka mise gabadha caan ahayn wey?
Wallahi waa iska gabar TikTok laga isticmaashaa laftirkeeda, waa iska gabar ganacsata ah. Niyo Daarow, hadalkaagu maxkamadaas waa ku fududaatay codkaas inay daarto oo halkan ay ka sheegto.
Hadalka isiiya marka aniga. Waaya, Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waay.
Kadib markii ay dhegeysatay wadahadalkii dhex maray ee gabadha military u qoran tahay iyo Miya Hanad, kadib markii ay qiimaysay ereyadaas dhaafsanayeen, kadib markii ay dib u qooraasatay xasuusta waayahoodii hore wixii dhex maray iyo codadkii lasoo qarxiyey, kadib markii ay qiimaysay ereyadaas dhaafsanayeen oo dagaalka shalay ee Jabro uu ka mid yahay, maxkamaddu waxay xaqiijinaysaa codka inuu yahay codkii saxda ahaa ee Mi Hanad. Maxkamaddu waxay aqoonsanaysaa oy maxkamaddu xaqiijinaysaa in weli ay isjecel yihiin military iyo mataqaanaa iyo Hanad, inay isjecel yihiin, inuu ilaa iyo hadda ka sabri la-yahay uu daba joogo Miya Hanad, isagoo dhaqaale ka raajicinaya weliba sida muuqato. Ayaduna waxay u muuqataa hadalkeeda markaad qiimayso inay maseyrsan tahay oo ay sugayso inuu naagtii hore furo, oo gabar maseyrsan oo markii hore jeclay lafteeda laakiin uu ku dul guursaday inay tahayna way caddahay. Asagana way caddahay inuu yahay naag ay muddo xiriir lahaayeen oo weliba wax sii jirtay, oo markii uu soo xasuusto ay dhaqaale darrada ku dhacdo soo xasuusato, way caddahay. Marka loo fiiriyo nasiib darrada waxay u noqotay joogto, wixii lagu sameeyey Somaliland, wixii lagu sameeyey Sweden oo ahayd inuu gabar yar ilaa hadda ay booliiska raadinayaan, waxay u tahay dhaqan xumo joogto ah oo aan ahayn dhaqan Ogaadin. Sidaa darteed maxkamaddu dhaqanka joogtada ah ee attention raadiska, ceebta, dhaqan xumada Miya Hanad waxay maxkamaddu aqoonsatay inuu ka keenin adeeryaashii Ogaadin oo ka keenay abtiyaashii Isaaq. Maxkamadda go'aankaas ayay caawa riday. Hadda kadibna wax allaale wuxuu sameeyo ninka maxkamaddu waxay xukumaysaa.
Daahir waa qaldaman, Isaaq anaga dhalin dhaqan xumaas lama naqaane.
Maxkamadda su'aal baa ka qabaa Daahir.
Fududaan, Daahir.
Daahrow, ii
Wax yar isuga, wax yar, wax yar, one minute, one minute.
Dhaqan xumada.
Waxa lagu sugaa malaa Samirow, Isaaq yaa lagu fududaan, Isaaq waa fududaan Daahir.
No, ninkaan waana warashay xataa Daahrow maxkamadana oo
Wareedda sugdi, hal mar, hal mar sugdi, hal mar sug, one minute. One minute, hal su'aal aan qabaa maxkamadda.
Samirow, Samirow,
Daahir, ma maqlaysaa?
Daahiro.
War balaaya
Wax yar.
War ma cod iga horeysaa ma jirto. Marka maxkamaddu yaa lagaa xoog badin waay maxkamaddu.
Wareedda muud galde, wax yar, hal mar, waa kaa horreynaa hadda timid.
War waa balaaya, muud gala, caawa dhan hadlaysa dee.
Wareedda muud galde, hal mar, wax yar, hal su'aal aan qabaa.
Caawa dhan hadlaysa
Maxkamadda fiiri. Daahirow, waay gabadha laftirkeeda loo xukmin waaye maadaama ayadoo la qabo marwe ay tahay ay nin sukaasanaysay, waay asaga keli
Ma jirto.
Waa soo wadnaa hadalkii iga dhex gasheen
micnihii go'aanka maxkamadda ninka ragga afar.
Dhegeyso.
Ah, okay, sii daa marka, sii daa, sii daa.
Yaa iga dhex gasheen. Marka waxay mataqaanaa u aqoonsatay maxkamaddu Hanad, Miya Hanad ninka la yidhaahdo, nin dhaqan xun, baahi badan, balwad leh, nasiib daran oo mar walba kiis ku jiro marka laga soo amba qaado kiiskii Sweden oo gabar lagu haysto wixii uu ku sameeyey oo booliisku ay raadinayaan.
Daahir, ninkaa waxay isku nasiib yihiin Qabar Sugaan.
Inuusan ku laaban karin dalka Sweden. Inta jeer ee lagu dilo Somaliland ee lagu xiray, inta jeer ee lagu dilo Nairobi ee lagu xiray, iyo mar kastoo asaga uu astaan u yahay in mar kastoo uu damo attention uu raadiyo. Maxkamaddu waxay ku eedanaysaa dhaqan xumadaas inuusan ka keenin reeadeeryaashii Ogaadin ee uu ka keenay reeabtiyaashii.
Abtaa u gafin dee, anagana dhaleen, anagana dhaqan xumaas naguma arkin.
Gabadha.
Hal shaqsi hal shaqsi abtiyaasha waxay
Marka maxkamaddu marka waxay leedahay miyaa maadaama Qamar Suugaana nin Isaaq uu yahay ee isku dhaqana
May soy dee abba isugu xir Allah la Daahiro. Daahir.
Dhinaca kale military.
Daahiro, Isaaq anay dhaleen, dhaqan xumaasna liguma oganin fad ani hal nin noo qaban.
Galmudug.
Soo qora free.
Military waxay u aqoonsanaysaa oo garjata gardheere Samaale ah, naag fudud, miyahana jecel, la qabo, qaraabato, dhaqan xun ayay u aqoonsanaysaa, oo had iyo jeer iyaduna ah qof attention raadisa oo mar kasta sheegta inuu nin qabo, maalin walba cod nin la wareegta, ayadoo aan la ogeyn sababtay u noqotay daanyeerada ugu weyn dalka Maraykanka Ee nin kasta oo shukaansata lacag u dirta ee biisha. Innagoo hore maxkamadda u soo qaadnay laba dacwadood, niman ay biilaysay oo ay lacag siinaysay. Saa darteed maxkamaddu abiil ayay ka qaadan karaan labada garab ee halkaas ugu timid ee astaanta u noqda dhaqan xumada iyo beenta iyo jacaylka ila meereysada ah ee aan dhammaadka lahayn. Waaya yaa ka
Kuwiinsoosay gabadha sawirkeeda aad meesha qaad.
Waa yaha laga
Hal mar isku daaro, hal mar daaro, hal mar isku kuwiinsoosay gabadha sawirkeeda meesha ka qaad inaadeer.
gabadha
Waa daartid ninka soo saaro gabadha ka qaad sawirkeeda meesha, waa ceebe.
Mama, waa laba dembile, laga qaadi maayo kuinsoy soy sidaabaa ku
Maya, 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 gabadha kale dembi male,
Maya, ninkaa soo saarta gabadha laga qaado, waa ceebe niyo, waa ceebe.
Maxay waa
gabadha kale dembi male.
Gabadha dembi ma laha,
dembile.
Waa dhima lahane hal mar ma la isiin karaa aan hadle?
ninkaa la soo saaro.
Haa.
Niyahow, ninkaas Samiira wuxuu ka dhawaajiyey erayo kala duwan. Niyahow, horta meeshaan waa maxkamad, nin baa furtay. Wuxuu u furay maxkamadan qof kasta oo dhiban iyo qof kasta oo dacwad qabto inuu ku soo gudbiyo dacwadiisa. Ninkan dad ma aado, ma raadsaday, waa la soo raadsadaa. Soo qolkaas iska fadhiyo ayaa loo yimid. Niyahow, dacwaan wataa, ninkaasaan dacwad ka ahay, muxuu ahaa maxkamadan rabaa. Haddii la soo dhaweeyey, Daahiroo fuustaa soo riixaysiin, Daahiroo saanaa soo sameynaysaan. Niyo ninkan kiiska waa ku cadyahay, laakiin ragnimo muusa sameyninoo.
Wareer Daahir, ma maqlaysaa anigu?
Ii kaadi marka.
Jiisti mud bay gashaa la soo wacay.
Anigu sug sug sug. May anigu may qabshaxsadaaba hadalka iskale. Anigu waxaan dhihi lahaa Daahir, ninka odayga codkaas hadduu caddaado, dee halkaa hala keeno maaragtay wixii baahidii maaragtay uu qaba alla baahi tiro. Ninka nin dhallinyaraa weeye, weligeed baa la caafud. Nin raga wuxuu u cawdo wax yar ma ah. Lacag la'aantu meel kasta waa ka jirtaa. Gaari nin riixayo Nairobi jooga, dee xaaladda waa dareemi kadhaa inaad. Marka maxkamadda kiiskeeda waxaan leeyahay waxba yaan hadda codkaas muhiim badan ma ahe. Intii ugu muhiimsanayd oo aanu maqalnay waxa weeye lacag $30 baan u baahanahay, gaari baana riixayaayo, waan rafaadsanahay. Marka sidaasaan dhihi lahaa maxkamaddu waa inay xukuntaa xitaa dhaqaalihiisa waa inay ka shaqaysaa.
Hoos hadda ma la sheekaysan kara qof walba hadda waaba la isduubayaaba.
Qabshaxsada hala siiyo, caawa dhan waa la xoogayay.
Xaaladda waa adkaatay.
Qabshaxsada hala siiyo hadalka, caawa dhan waa laga xoogaya hadalkee.
Warmay anigu hadda waxaanba fahmaba Daahirow, maxkamadaanu waxaa waaye waaba daawaba khiyaanoole iyo tuug iyo mid naagtiisa qiyaamo iyo naag ninkeeda qiyaantay iyo eylada dhaqanka Soomaalida guryaha waxa duunshaba maxkamadaanaaba laga helaaba.
Hey, recording iska ilaaliya asxaabey.
Meesha ay ka yimaadeen raad fiicanaad bilig ay siisa. Waa laba ey labadooduba, ayaduna naag la qabo waaye. Fiirday, waa naag la qabo shaydaanada oo nin kale ee maaragtay rabto gorgoriye, asigana waa nin naag qaba oo xaaskiisa iyo gurigiisa ka sheekeeya. Waa laba dayus, waxba kuma xirmaan. Ayadana nin kuma xirmo, asigana horta naago kuma xiranto. Labadooda maxkamadda inay kala furtay bay hadba. Naagtana ninka ka fasaqdo, ninkana naagta ka fasaqdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
War asaga ka maseersiinays maana gabadhaa lama qabo, single waayo, iyadaa iska dhiisay.
War sug adiga, single beele, single beele, nin baa ay qabay leedahay. Naag marwaa oo la qabo maxaa u geeya naagtaada? Goormaad fure iyo raajicis iyo balaayadaas iyo baddan xaagelsh. Teeda kale inuu dayuus yahay, ma $30 uu sharafta xaaskiisa, naagtiisa marwada iyo reeraheedii iyo dadnimadeedii kala baxay? Markaasuu intamaha soo fadhiisto attention, maxaa attention raadey? Baabuur baa riixaya 30 sida midig baa u tuugsanaysa. War naagta kun weydiiso, 2000 isii dheh, wax weyn dee xataa afaatahada ku gal. Markaasaad maxkamaddii iyo dad kaa khibrad badan oo meel fadhiisto bahalagaleen had la doodi. Ceeb xun baa ka dhacda, waxaan la aragoon la maqalba. Waa loo baahan yahay dayuusyada noocaasa, waa in la keenaa, lama qari karo. Ayaduna waa dayuusad, asna waa dayuusad. Daahiro weliba waaba kugu
Sax
Laakiin qabsaxsada uu kugu daray gabadhaa waxaa noo keenay Samiira, noo keenay cunugaa
war sax waay, ku soco, ku soco.
war ciddi rab fiiri, ciddi rabtaa ha keentee, waa laba dayuus.
Samiirsayga ugu qorantaa maxkamadda keenay. Aad
Fiiri, waa laba dayuus.
Wareedha kuwiinsoosay aniga fuustaha igu soo dhixin ma waxaan keenay male
Iisug marmay ii kaadka
Anigaa keenay niyo fuusadan
goorma keenay.
aniga maba fiiri.
adaa in adeerkay ku soo riixay.
Mashaakil ma anaa igu bilowda marka waayey qolka maba joogin ba hataa baybe daryaa ilaahay yaqaan.
Aan dhamaysto warka soy waa idinkaga dagaa. Aan dhamaysto, aan dhamaysto. Daahirow, haddaad aragto nin xaaski cawada iga qor, odo weynaan ahay, wax badanaan ogahay.
Ah.
Haddaad aragto nin inta xaaskiisa ka sheekaynaya ee shaxaad ku raadsanaya marwada u dhexdee guriga u joogtaa, dayuus dhaqanka Soomaaliyeed ku dheela waay. Ninkaasu sidiisaba bar ceeb ku yahay ummadda Soomaaliyeed, because of naagta shaxaad ha weydiisto, qulxqulxdiisa iyo wixiisa hala raadsado, laakiin inuu marwada uu qabo, xilliga uu furaa, maha ay joogto, waxa ay isdhaheen, inuu $30 ninka ilaah baan kugu dhaarshay Daahirow, ninkaas ilaah baan idinku dhaarshay, $30 nin sharafta xaaskiisa iyo marwadiisa iyo gurigiisa iyo afaad wax war carruurta kufsanaya.
Sugan ku ballaariye, sugan ku ballaariye.
Dabada carruurta u gadaya ninkaasoo kale. Dhaqanka Soomaalidu ku dheelay, mudanimadu ku dheelay, sharafkeedu ku dheelay, wallaahi lama qaadan karo. Ninkaasoo kale bulshada Soomaaliya laga qabto. Maxaa soo here naagta xaaska?
Inna lillahi wa inna ilaihi baawar jaahuur madaxyaa u socda.
Haahe.
War baawar jaahur baa waa la guri jiray, waa soo dhac.
Arrinka dhaqankaasoo kale hawl fiican baad bulshada u haysaa. Maxkamaddu anugu cawada ka hor maba ogeynba. Teeda kale, maxkamaddu haddii mar dacwo kaa keento, anigu hadda xataa ninka Soomaali isugu hubaan ahay. Haddii maxkamaddu dacwo keento la doodi maaha, luuqan soo gala hadda kadib. Maxkamaddu waa najaas, ninkii balaayada iska dhigaayo oo lahay naagtaan waa naag la qabo. Dhac!
Soo laabo, maxkamaddu waa lasoo raadsaday, soo laabo.
Haa, maxkamadda waa mucjisaba, waa mucjisaba.
Maxkamaddu daaweysaa la yidhaahdaa dadkay
Odaygii
Ninkaa muxuu ahaa khudbadeynaya? Inaad aragta fiiri, meesha salaad jimcaha kuma jirno maanta dhan, kuma dhegeysan karne. Hadalka soo koobi, nin ragaa ka sheekeynaysahay.
War aniga inaad dhegeysato Aniga inaad dhegeysataa muhiim maaha.
Ninka raggaa wax uu shukaansan karaa. War niman war niman naaga qabo wax shukaansadaa jirane, wax
Daarow,
Arriyaha ka galnay ninkaan curadkii hawiye waaye, waa kaa laandheereysay
Marka wiilkaan dhan oo dhanka xayraan qolka dejiyo.
Annaga dhegeysta, dhegeysta.
waaye.
Mama, qolkaan
Annaga meesha hadalka soo dhig, hadalka soo dhig, meeshaas suura lama baane.
Waryaa, nin hawiyaha oo madaxdii hawiye
Fiiri.
Annaga masaajid ma joogno, khudba jimcaha kuma jirna.
Saan
wacay, saan wacay.
Ninka hadalka uga
Saanaa ka dhacday.
Samirsayga waa hadashay,
Ninka waa kaa laandheereysan yahay, oolya maaha.
Samirsayga waa hadashay, hadalka waa kaa dhammaaday. Qabshaxsadaa wado, hadalkaa soo dhigo.
Haddaa soo gaabiyo waay, maanta dhan ma hadli karee.
Daahirow.
Soo gaabiyo.
Daahirow, wallaahi oo bilaahi talaa doodoo socota maxkamadda marfashaan ka dhiganaya oo ku marqaamaya. Ani yeeli karaanaa ka jiro hawiya cunugaan ilmaha dhadhala oo kibray oo edabta daran haddaa la tuuraya.
Aad iyo aad.
10 haddaa iga daba hadasho kuwii qabtaa waa tuuray. Waxaa iga daba Wiil yar baa tahay adeer,
Meega hal mar maleydi meega.
Asaga iyo waa la tuuraya.
dagaal Rag xasaanad lahaa jiro oo shaarkooda la taataaba. Anugu iskama soo fulo maxkamadda. Mata ilmaha dhadhala maahay, odo weynaan ahay markaan rabo maxkamadda.
Radha suuraa intaa naga deysa, naaga shukaansan namati, mayga soo dhig niyo.
Adeer, anu ma caytamo.
Iska dhig Maygii makeup baa ku marsa maygi
Ilmaha yar lama caytamo.
Ninkaan carruurta lama sheekaysiiyo, oolyada muudka ka galo, kaa
makeup baa ku marsatay.
Aniga
laandheereysan yahay.
Muud gal.
Aniga muudaan galay, Daahiro, waxaa waaye alaabtiisa u soo qaadanaya.
Ista muud gal, muud gal.
Gabadheeda ragaa dhex gelin soo suy. Hayo.
Maya, muudaan u galaba.
Hadee hadalka ha ka galee, muudkaa soo kufay maanta dhan.
Maya, maya, sooy sooy.
Hadda qofkaan mayga daayir waa soo dhiga dee, qofkaan maygaas.
Meega anaa iskale hadaayan.
Haye, ha qaato, haye, wax qalad qaado.
Saacad baan aamusnayn, annaga idin sugaynay mayga dee isku daysta ilaa yar sugaa fiiriya horta.
Qabshaxsan ku soco.
Mayga qaybsada oo dee waxaan hadalku dee caanamaha la wada wadaagay hadalka sidaa.
Qabshaxsan dhamay,
Anigu mid baan oranaya niyo Daahiro, horta Hanad waa saaxiibkay, anigu walaalkay saxa wax ku cuno weeye.
Waa idin siiyey, dhalinyar sheekaysta.
Okay, muhiimaddu waxa weeye niyo Hanadow, niyo ninka raggaa waa jabaa kowdhe qalad isagaa khalad sameeyey. Khaladkuu sameeyey waxa weeye hadduuba arkay xaajadu inay halkaa marayso, waxaa la rabay xeerta ragga inuu isticmaalo. Dumarku sasabaadii wax ku leeyihiin, inuu macnaha iska sasabay ahayd, uu yidhahdo walaalay waxaan waa dhaceen, kor uga bax. Dee xaajo rag bay ahayd, laakiin inuu isku sii adkeeyo waxaan waa dumar weeye, ma garatay? Hadda waxay hadalkaa ka shiday macnaha wax dee nin raga, ninka ragga waa jabaa, waxa weeye financial problemna waa dhici karaa. Laakiin nin ragga midba u sheegay anigu nin xaawaladan haddii wax idin siinayaan, inuu ka daaya, ha ku dhegdhegina, iska sasaba. Haddii kale meel xun bay bahashu ka gaaraysaa, dumarku ma kala haraan. Waxa weeye waxaanoo kalena meel babliga lama keeno. Maxkamadduna dee arrinta cadaalad bay ka ahayd. Waa ka baxay anigu, sii daa.
Ama anaa qaadanaya meega, anaa qaadanaya Dairo. Waa islaamaya dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya 8000 oo salaamaya. Horta niyahow, codadkii halkaa laga daaray aan uma dhigi karo waa been oo gabadhu ay soo bandhigtay. Dee wiil iyo gabadhna caado iyo dhaqan, ninku isagoo inagu rag baynu wadanaa, rag waa is wada yaqaanaan. Dee ninku isagoo gabarh qaba gabarh kale waa shukaansan karaa oo Ilaahay baa afar u baneeyey oo gabadha wuu la hadli karaa, hasaawa waa dhex mari karaa. Tan lacagta baan anagu baan ka hadlayaa oo odayga ku eedeynaysaan oo ka ballaarinaynaa iyo cimaamadayna aad leedihiin. Dee horta dadka asxaab waxaa jirta wax isweydiisto oo dee wiil iyo gabadh bal oo walaala ah oo iska waxaa laga yaabaa labadan qof inay aad ay u ahaayeen dad asxaab oo horena uguna qiray ninkani laandheerinimo uu qoray. Wuxuu yidhi gabadhani Nairobi way igu biili jirtay, dee abaalkaasna waa u hayaa buu yidhi, waxna waa iisoo diri jirtay, dabana gabadha shukaansi sheeke ka dhacaysay iyo mustaqbal. Laakiin anu maxaa sheekadan ka fahantay un baan xaqiijin karaa. Ee dumarku wax ma ilaawaan sida raggoo kale maaha. Mar haddaa xumaysid 10 sano ku ilaawi mayso. Waxaa laga yaabaa wiilku gabadha inuu guur uga ballan qaaday, kadibna uu guurkii uga baxay, xaraskaana jaaniska ay ku gaadaysay. Dee caddaynta la keenayna caddayn aan beenin karo dhihi karo maanta waa been ma aha. Laakiin midaan idii caddaynaya waxay tahay ninkan waa nin Maxamed Subeera, waa nin reer Cabdullaah, cid Ilaahay abuurtay uu lacag uga baahan yahay ma jirto. Reerka ugu lacag badan Waadeen buu ka dhashay. Nimayow lacagtaa naga leexiyey, laakiin sidiina kala falanqadiina u wata. Nin baahan maaha, wiil Ogaadeena loo dawarsanayaana nin caqli maaha. Taa naga leexiya, wixiina kala wata qasta ilmaha reyaalo.
Daahir horta waa ku salaamaya, bismillah, meesha qaadanaya.
Waa kaa
Daahir waa khayaartana waa salaamaya, baarlamaanka hoosena waa salaamaya. Nin horti waxaa la yidhi hadalku hadduu hal yahay laba lagama dhigo. Xaqiiqada jirtaba waxa ay tahay codkii aanu hadda halkaa ka yani ka dhegeysanay oo la daaray, wax la yidhaahdo AI iyo wax la yidhaahdo fake iyo wax fuusta ma jirto. Wuxuu ahaa Hanad oo ambiye ismarin buu ahaa, laftirkiisii buu ahaa. Laakiin boyntiga uu ka xanaaqay markuu ubaxa soo tuuranaya anigu waan u jeeday. Hiidku meesha uu ka gaaray waxay ahayd markuu codku marayay: "Waardeynaadeeray dexaashaa lilaahi, lacag $30 baan u baahanahay oo gaarigii baa shidaalku intuu iga goostay baan riixay." Bal fiiri qoodhaayo xerada nin raga meel laga maro meesha ugu xun weeye, isagoo dee haddii Alla ku idmaayo masaariif yar qof weydiisanaya in cod laga duubo. Anigu aniga hadda idinla hadlaayaba haddii laga duubi lahaa caawa anoo $30 iyo $40 iyo qof raba inaan ka horay soo geli, waan xanaaqi lahaa haddii codkayga la daari lahaa si toosa. Inkastoo aan anigu waxyaalahaasoo kale dadka aan weydiino wax weyn baan ka kaca markaan qofka weydiinayo markay ugu yar dhahay kunkayga iyo marka dee ninkaasi baahi baa u geysay baan dhihi karnaa iyo xaaladda maaragtay markaasi uu ku sugnaa. Waxaan leeyahay nin ragana waqtiga iyo maaragtay xaaladda iyo duruufta lagagama faa'iidaystay. Daahirow, gabadhaasna anigu haddaan fiiriyey laftirkeeda xoogaa yaroo waxaa ku jira jalas weeye, masayr baa ku jira. Waxay ka masayrsan tahay gabadha kale oo ninku qabo oo ayada leh uur miyay leedahay soo furtay iyo afaaraha ay la gelayso waa la dareemayaa moogta, waa jalas gabadha laftigeedu. Ninka aad bay
Naagtaasi qalbada ka jabanoo ninkaas naagta uu guursado ku miirlacdo.
Inuu ninkaas naagtaas intuu soo furo iyada u guursado bay rabtaa. Marka waxaan leeyahay Waa dhici doontaa haa, sida dadku ma taqaannaa de u jeedaan.
Way dhici doontaa hadalkaas iga qora. Hadalka halkaas ugu dambayn doona, ayagaa isguursan doona, ninka naagta soo furi doona, tana ninka waa soo furi doontaa, ayagaa isku socda.
Ugu dambayna iyagaa isku socda wakaa waa wallahi saasay noqon doontaa xaalku, anuu sidaasaan ku qiyaas. Marka waxaan leeyahay codkaasna AI maaha, haa, codkaasna AI maaha, xaalkaasi waa dhacay.
Waayo ninkan naag wax siisuu rabaa.
Horeyna maaragtay maxkamadda caawa waxay
Dairo, gabadha hadlaysa sawiradeeda maaragta horta Dairo, weli muuqaalkeeda maaragta?
Anigu aqaanaabay weligay sheegsan jirta ida anige.
Haa, de waa aqaan, waa gabadha ku soo dacwoon jirta hadda buurta, gabadha
Aniga iyada aniga iyadoo si waxaas u naqaanaa.
Ama aad bay u qurux badan tahay.
Dairo, ninka la yiraahdo waxaan ku darsanaa, ninka la yiraahdo miyaana Dairo, miyaana waxaan dhihi lahaa niyow kolley baryo iyo towsi joojin meeshide. Next time waxaa text message ka dhigo, cod dambe yaa lagaa qaban bu waxaa qoraal ku dhamayso.
Waxaa laga yaabaa xitaa shidaal go'aya inuu ruwaad jiraa isaga oo ka lacagtaas u baahan yahay kaliya.
Ma wixiisa qoraal ku dhamayso.
Midda kale, maanta dhaqaale darrada adduunka jirta waxaa ka markhaati kacaysa inuu miya hanad $30 tuugsado.
Daahiro, codka Booska sug Daahiro, codka hadda haddaad dib u dhegaysatid, sug booska sug wax yar. Daahiro, haddaad codka dib u dhegaysatid waxaad moodaa markuu hadlayo miya Hanad in afka wax ugu jiraan baa moodaa. Anigu waxaan u malaynaya ninkaasi shidaalku waa fuuste, xoogaa wax laga yaabaa inuu
Laakiin marka dambe meel shanqar joogo, marka dambe
inuu qayiraya waa laga yaabaa soomaa.
Nairobi gaariga lagu xidhaa.
Wakaa meel marka inuu afka waxa ugu jira inuu qayilayo oo ugu baahnaa lacag xoogaa mase garan karnaa, qofku waa goosan karaa.
Aniga $1000 isku qore hadda, $1000 isku qore.
Maya, aniga su'aal baan rabaa inaan waxgarada weydiiyo. Waxgaradow, ilaa ninkan maxaa maalin walba loo dilaa mar kasta? Ma asagaa jecel? Ma asagaa dadka la ballama kaalay iyo dil leefka soo geliyaa dhaha?
Bal arrintaas weydii.
Yow, saddex nin waxaa jirta, saddex nin oo Soomaali oo
Ilaa ani su'aal iga jawaabtid, ninkan maxaa loo dilaa mar walba?
Suudani.
Bal ninkaan horta waxaa maalin kasta loo garaacayo noga sheekee.
Daahiro, baarlamaanku waxay soo wada qorayaan codka ma noo daari kadha adoo raalliya ba kuleeyahay. Hal mar ma ku celin karnaa? Hal mar only one.
U daaraya u daaraya u daaraya, ku celcelinaya, dhegeyso. Ninkaani horta waa ajeesoo mugdiin.
One more time.
Niyo Daahir, hal mar fikirkayga ka dhiibta arrintan.
Hay ka dhiibo.
No, ana adinka dhan waa aniga adinka dhan waa idinka fikir duwanaa.
Samiir may maqashaa?
Waxaa Wax garada waa xiri sugtid.
Waa la soo wacay.
Waa ku maqlayaa. Haa, waxgarado, ninkan waxa loo dila noo sheeg. Habeen iyo maalin ninka attention jecel yahay.
Waxaa kaaga daran ninkii naagta hoose wada fadhiyaan oo isku xigaanday qaybta fiiriya oo dadka ay mudaridka ahay waa isku saaran yihiin, wayna wada dhegeysanayaan. Waa waxa wax
Niyo fiiri. Hal mar Daahir, hal mar mudiga gala niyo.
Maali daaro, ninka cuqubada haystaan fahmi waaye.
Inaad Samiir wax xiri sugo ku baryaa. Daar waxaa idinkaga fikir duwanahay codka haddaad dib ugu laabatiin waxaa arkaysiin ninka asoo gabadha la sheekeysanaya, sheekadaas ay u socoto le yah uu gacmiya waxa dhan wax laga soo shaqeeya waa isla aniga waxaan dhan filin waa.
Samiir Sey, aw su'aal bay weydiisay.
Reality ma.
Maya, lacag buu ka rabay, $30 rabay aas hadduu tuuraa.
Gaariga shidaal ka go'ay iyo waxaas ma jiraan ah.
Samiir Sey, ma maqlaysaa? Nin laba nin oo waxaan arkay anigu.
Daaro, shidaalka baabuurta waa ka go'aa Nairobi. Anaa hadda kuu sheegaya.
Maya, baabuurka ku dhex qayla ku go'ay.
Codkii labaad, codkii labaad Snapchat soo geli Daahir waa kuu soo dirayaa.
Maya, wallaahi bilaa marmarka Daaro way
Daahir,
Muhiimadda $30 ee niyo.
Ah.
Codkiisa labaad waa kuu soo diray shid, Snapkaygana waa soo geliyay, kasoo daawada u baahan.
Acuudu billah, ilaahu tan ceebtada ha u dhiibin, ilaahu soo ceebtada ha u dhiibin.
Markaa leedahay Samiir baa gabadha meesha keenay. Sheekadaas
Adiga keenay miyo gabadhan adaa noo keenay.
Jiis yahay adaa gabadha keenay.
Aniga
Samiiro, Samiiro, awow, may maqashaa? Su'aal baa kaaga jawaabaya. Horta Samiiro, awow, laiskuma ogeyn gabadha inaa meesha keentid kowdhe, taasna waa samaysay, waana xeer inoo yaallaa.
Intaas waa wax garad.
Oreedhe oryaa, ilaahay yaqaan wax garadow. Aniga haddaaba soo galay maxkamadda dhanba, haddaaba imidba, goormee wax keenayaa?
Natasha, Natasha, soo dhow Natasha maqle.
Mid ma kaa codsadaa Daahir?
Anagu tiim daraama haddaan nahay arrintan mas-uulka ma Tiim daraama haddaan nahay anigu maan keenin.
Daahir, ninka nin raga Codna ha ku soo celini, waa ku baryayaa.
Natasha, may maqashaa?
Tiim daraama haddaan nahay anaka ma keenin.
Wallaahi bilaa Natasha mucjiso waaye. Waxay dhahday beerka xanuun codka dimi, haddana waxay kusoo celi 30 oo dalbanaa ka warag la.
Wallaahi wiilka waa nin ogaadeena waaye, anaa $1000 Lii soo diray, ma fahanti?
Koo naceebayha.
Nin gaarigu riixaya muxuu yahay gaariga? Leero gaariga waa yaabanaya.
Waxaas War waxaas dhan wallaahi waxaan u arkaa nin jebinaa.
Soo marteene dad lacag haysta maxaa iskaga dhigaysiin? Afrika waa
Taas gaariga la riixaya dhib badan de.
Hadda qofka hadduu haysta marmar xaaladda way ku jarjari kartaa.
Waxaa laga yaabaa gaariga
Maya, ninka
Horta ninka rag waaweyn oo sugi horta ninka aan garbaashan dhegeysta, ninka aan garbaashano.
ninka Ninka ogaadeen Dairo.
Laakiin ninka aan lacag siin horta ninkii lacag la siisay lagu caayaa, ninkii la siisay ku caynaa.
Barbuudkiisa.